Reerkaas iyo reerka ha anaa reerka ah buu yidhi. Niyo wuxuu yidhi, niyo reerka si fiican uma kala aqaanin, laakiin reerka arrin baa igaga xiran in adeero waxba baadi ba iga maqan oo waa kan oo ninku waa ninkee wiilkiisa, waa ninkuu ku abtirsanayo. Gabadhii wiilka u dhashay waa ninkay saddexda carruura u dhashay oo ka dhimatay, waa wiilkii laftigiisii, waa ninkii laftigiisii buu weydiinayaa. Wuxuuna u soo aaday inay isku lahjad yihiin, laakiin ninkaani waa nin wiilkaani ku abtirsado, wiilkan aan marna u ogolayn cid kale, aabbe uu aaminsan yahay, isaga laftigiisu aabba ka dhaadhacsan tahay. Sheeko noocaas shib afkuu xirtay. Wuxuu yidhi, warin adeerow, maadaama reerka ma garanaysaa reerka nin reerkaas buu yidhi, okay, reerkaas oo reerka iyo noocaas ah, haa, waa reerkaa, waa jiraan, waa jiraan reerkaa. Niyow reerka waa aqaanaa buu. Wuxuu maxaa kaaga xiran? Wuxuu yidhi, wiil bay ii dhashay gabadhaasi, waka saasee saase. Sheekadii buu uga sheekeeyey wixii uu maqlay oo ogaa. Wuxuu yidhi, odagii dhimay wiil iyo gabar bay dhaleen, wiilkiina dhimay oo waa la dilay, oo nin mooryaan ahaayo halka haysan jiray oo hebel hebel la yidhaahdo baa dilay. Waa ninka hadda dukaanka South Africa uga shaqeeya baa dilay. Gabadhiina iyadiina waa dhimatay. Ilmaha aa sheegaysidna mana arag mana maqalin wax ka sheekaynay. Niyo malaha waagiiba dee waa tii dadku abaaro iyo shuban baa carruurtii laysay, malaha amuu shubankaa ku dhintay, laakiin waxaan hubaa reerkaa inaysan cidi ka harin, anaa kuu huba buu yidhi, cid ka hartay ma jirto. Wiilkiisii baa ku soo socda markaa halkaa ka soo socda oo u soo dhow oo inuu u yimaado qarka u saaran. Sheekada markuu u soo gebagabaynayo oo leeyahay reerkaa inay cid ka hartay u malayn maayo. Bismillah, salaamullaahi, bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idintaa soo tukada kadibna isukan keena shaah usoo qaatay. Waa sheekadeena cajiibka ahayde. Waxay noo maraysay sheekadeennu ninkii isaga ahaa South Africa nin dulaalihii uu u keenay laba nin oo uu yidhi, war niman yahow, shaqaa idiin hayaa. Ninkii uu hor keenay ninkuu dee dheeraay oo dhumcaysay oo isbeddel xariifkaani garan maayo, laakiin isagii baa la hadlay. Wuxuu yidhi, hebelow, may garanaysa? Magacuu ugu yeerayaana waa magacii dee 1900 kala yaacii. May garanaysaa buu yidhi hebelow. Hebelow markuu yidhi, xaqiiq ahaan waa dareensan yahay qof aad u yaqaan inuu yahay, sababtoo ah haddaa kaba soo qaat, haddaad magaalo kale tegtid oo aan lagaa aqoon haddaad tegtid ama waddan kale, qof hadduu ku yidhaahdo waryaa inay heblaayo oo hooyadaa kuugu abtiriyo, aabbahaa inta dhaafo, waxaad xaqiiqsanaysaa qofkaasi xataa magaalooyin kale iyo safarro kale aad tagtay inuusan kugu baran ee kugu bartay magaaladaa ku dhalatay, hooyadaana uu yaqaan iyo ehelkaagii iyo aabbahaa si caddaana u garan. Marka saasoo kale waxaa la mid ah qofku hadduu kuugu yeero naynaas ama naanays lagugu yaqaanay adoo yar hadduu kuugu yeero, laakiin intaad weynaatay, qof nin weyn noqotay ama ummad kala dhex gashay, qof kuugu yeeraya aad arag, qofkaas waa qof asalkaaga yaqaan. Wuu xaqiiqsaday. Markii dambena xaqiiqduu u sheegay, sidaan markii horeba idiin sheegay. Wuxuu ku yidhi, waxaan ahay ninkii aad walaalkii kow kaga siisay, naagtiisii dishay, isagii oo meydana aad ka tagtay, laakiin Ilaahay ima dilin, adigu i dishay. Waa noolahay buu yidhi hebelow, shaqana waa ku siinayaa, wax kalena kuu siin maayo, ushaada nimaa ka qaadan kartid baa loo dhiibtaaye, waa ku garanayaa buu. Idhacday, cidla iiga tagtay, dhibaato igu samaysay, laakiin maanta anugu halkan kaaga tegiba maayo. Ninkiina wuxuu yidhi, niinaader, waa mahadsan tahay, xogaagaagi dulaalka ahaa waa kan, qaado, ninkaana waa aqaanaa, ab iyo sinji baanu aqaan, hooyadiisii iyo walaashii heblo iyo walaalkii hebel iyona waa aqaanay, dadkiisoo dhan baan garanayaa buu yidhi. Waana ku mahadsan tahay qof aan garanayo inaa ii keentay, sharaf iyo karaamo. Dilka iyo waxaan sheegayay iyo waxaasna waa iska hadal kaftan weeye, inuu si fiican ii xaqiiqsado, sababtoo anugu waa isbedelay.
Ninkaygan noocaana ma ahayne, nin iska jab yaro nooca si ah baan ahaa. Marka waa isbedelay. Kiina waa u caga wareejinayaa. Kii kale oo shaqaalaha ahaa oo isaguna kan la socday kale waa yaaban yahay, waa aad iyo aad buu u fiirinaya. Wuxuu isleeyahay, war ninkan waxa uu sheegaya ma runbaa ma beenbaa? Kana wuu garanayaayo, aad buu u garanaya. Wuxuu isleeyahay, ninkan mooryaan waa ahaan jiray ama waxaan run tahay, laakiin ma xaqiiqsan, uusa xaqiiqsan doonaa. Marka ninkan isaga ah ama saaxiibkiis ninka la socday, isaga laftigiisu ma aaminsanaba ninkan wuxuu sheegaya, laakiin xoogaa kani waa aaminsan yihin. Hadalkii baa ku dhegay. Ninkii dulaalkiisii hadduu qaatayba waa iska dhaqaaqay. Way israaceen, meel bay cunno ka cuneen. Xariifkaana cunadii buu cuni waayey. Shib, shaqo ma hayo, nolol ma hayo. South Africa waa soo galay, laakiin wax nolol ah xoogaa buu meel ka shaqeeyey, laakiin nolol uu hayo ma jirto. Hal mar buu ku sigtay. Wax nolola uu hayo ma jirto, waa bilaa nolol, waa khalaas, meeshii u dambeysay buu taagan yahay. Marka saaxiibka cunadii iyo wixii baa loo soo dhigay, cunadii buu cuni kari waayey. Sababtaa waxay isu sawiraysaa ninkan markuu xabadaha la dhacayay baa isu sawiraysa. Ninkan wuxuu yidhi, niihow, shaqaynu aadayna, cunada cuna, meel baan idin geynayaa, waa shaqaysanaysaan, adna meel baan ku geynaya, adna meel baan ku geynayaa, laba nin baan idin kala geynayaa, khalaas, dee meeshiisnaasa isku heshanaysaan, dukaankiina wax ka soo saara. Mustaqbalkana waxaan rabaa inaad idinku mid yeelataan haddaad rag tabcanaya tihiin. Waayahay, ninkii wuxuu arkay ninkan inuusan waxba markaas inuusan waxba ma garanaysaaye cuqdada u hayn camal buu ula dhaqmay. Marka dan badanba kama yeelan, meeshii buu geeyey. Meesha waxa jooga ninay isku reer yihiin ninkan oo aad iyo aad isku dhow yihiin weliba baa meesha jooga. Ninkii umuu sheegin, ma oran ninkaani hadda ka hor waa ninkii walaalkeeni ama in adeerkaa ninkii dilay weeye, kuma oran. Ninkaani waa ninkii xaaskayga haraatida beer kaga dhuftay oo naftu inay ka baxday loo maleeyey oo anigana dilay oo walaalkay dilay, ma uu oran. Wuxuu yidhi, ninkan waa inaad si fiican ula shaqaysaa, waa nimaanu isku ciyaal ahayn, isku dhalinyaro ahayn, asxaab ahayn, nooca iyo nooca ahayn, saas buu u sheegay. Muqdishona ay isu yaqaaneen beri samaadkii. Kan marka meesha jooga oo ina adeerka ahi wuxuu u qaatay qofay saaxiib ahaayeen, dee hebel asxaab bay ahaayeen, hebel ma waco. Marka telefoonkiisa waa haya, hebel teg, meeshii bay joogaan. Bishii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, sanad baa la maraya. Sanadkaas inuu la hadlo oo hebel see tahay, ma fiican tahay, war igu dhiib hebel see tahay adiga, waa lambar uu leeyahay, marna ma waco, cid kalama sheekayso. Markay meesha dhammeeyaan, dukaanka xirtaan, gudahaasay galaanoo ninba telefoon buu isla qallajiyaayo, dalkii iyo waxbuu la hadlaa, cid lama soo qaado. Hebel baan isaragnay iyo hebel baan la joogaa iyo ma garanaysaa heblaayo iyo hebelow ma garanaysaa iyo afaarahaas dhan shaqadiis maaha, umana sheego. Waxay tahay furahana quuquuqleh, ma garat, cidna uma sheego, cidnana wax lama soo qaado. Ninkan ninay is yaqaanaan laakiin aysan sheekaysanayn. Marka dhowr jeer buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, nihow, ninkan horey miyaa isu aqoon jirteen? Haa haa, isku ciyaal baan ahayn, waa kaasoo saas weeye, meeshaasaan wada deganayn. Okay, ciyaal Xamar baan isla ahay. Nin waa yaabay buu yidhi, ciyaal Xamarkaas aad bay isu jecel yihiin, dhalinyaradii isku dhalinyarada ahaa buu yidhi. Haa, hadda wuxuu yidhi dhowr jeer baan xataa warbixin kaa gudbiyey, ilaa ninkan warbixin buu ka gudbiyey. Ninkaani nin shaqada xoogaa meel ka soo shaqeeye weeye, laakiin nin shaqada 99% ku firfircoon maaha. Shaqadiisu waa 70% dhaliilay leedahay. Dhaliiluhu u gudbiyaa. Marka waa wacaa, wuxuu dhahaa, war hebelow, ninkii aadii keentay oo niyow, isna wuxuu u qabaa nimay dee lilaahi walaalo ahaayeen buu u qabaa. Wuxuu leeyahay, niyow, ninkii aa ii keentay nin shaqada ku fiican maaha, saan weye, saanuu samey, saanuu samey, ka bax, ka bax, wuu toosi doonaaye, shaqadu ku cusub yahay buu dhahaa. Shaqadaada wada niyow, ninkaa ku mashquuline. Waaba ka baqay. Marka wuxuu is yidhi ninkan iyagoo wada hadlaya lama arko, ka bax buu dhahaa. Marka sanadkii koowaad waa dhammaysta. Sanad iyo bar markuu joogay, lacagtiisa nadiif buu u qaataa. Ninkii markuu arkay sanad iyo barna meeshii joogo, daacadna uu yahay ninkii, shaqadii wuxuu u noqday, waxa ka ba'ay shuushkii iyo wixii niyadda kaga jiray iyo ninkaani maaragtay, ninkaa u shaqaynaysa waa ninkaa dishay walaalkiisaa dishay, balaayo waaba ku dili karaan, sheeko noocaasa. Marka bastooladay haystaan, bastooladay haystaanoo isku ilaaliyaan. Marka laba ninoo bastoolad haystaa, ninkan in adeerkiisuu dilay anytime waaba dili karaaba. Laakiin waa ogaaday oo cuqdadii waa ka ba'day. Markii ugu horreysay bastooladda waa lagu salaamay. Meesha markuu ku yimaado, gacanta ka saar baa layidhi ninkaas, afka horena weliba gee. Ninkaasi waa raggii ridi jiray xabadda, waa yaqaanaaye. Hadday yimaadaan nimankan gaangiska ahi, nin xataa ka leexanaya maaha, wadnuhu jarayaa. Afka hore markuu saa u tagay, bastooladda gacanta looga dhiibay inuu isku difaaco. Marka waxyaabihii ka bi'iyey shakiga bay ka mid ahaydoo dee ninkan keliya bastoolad haysan lahaa haddii la rabo ninkan in la dilo. Waka adigu uun dad buu la hadlay, dad buu la sheekaystay. Wuxuu yidhi, war niman yahow, xaaladaasaa dhacday. Rag asxaabtiisa ah buu u warramay oo wuxuu yidhi, markuu jaanis helo dee buu hoos hoos ugu warramay. Wuxuu yidhi, ninkii hebel ahaa oo waagii ma garanaysa haa, ninkii waa noolyahay, South Africa joogaayo, ninkii baan wada shaqaynaa. Dadkii ruwaayad bay isaga arkeen. Laba nin iyo wax saas u sheegay. Labada nin waxay isaga arkeen wax iska ruwaayad ah oo sheeko macnaha aan luga badan ku taagnayn bay isaga arkeen. Almuhim, sanad iyo bar kadib ninkan kuma oran karo, wuu og yahay ninkaa ma wada sheekaystaan. Xariifkaasi waa baxay, China aaday, waa soo laabtay, Yurub buu galay, waa soo laabtay, Maraykan buu aaday. Sanad iyo barkaas xariifkaasi dawaafaa weye. Yurubna xaas baa u jooga, Maraykanna xaas baa u jooga. Waaba dawaafaaba ninkaani, marba meel buu tagaa, xagga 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 xagga. Inta badan telefoonkaas unbaa dadkan laga wada hadlaa. Meelaha ay wax ka qaataan meel buu leeyahay, meeshaasaa laga qaata. Rag baa maamula, ganacsade farta ka xiran ganacsigiis. Weliba wuxuu waa ninkii wuxuu noqday ragga wax bixiya oo rag baa qofku garanaya oo kale, dukaan baan furanayaa niyo maalgeli oo wuxuun, ma fahmaysa? Meeshaasina mararka qaarkood dee waa la jabsadaa oo waa la laayaa oo dadkaa la laayaa oo wixiiba waa la dhacaa. Marka dadka maalgeliya oo xataa haddii burbur dhaco aan dib uga daba tegin wey. Ilaahay wixiisa wuu barakeeyey. Marka xoolo badan buu leeyahay, hanti badan buu leeyahay. Waxaa ka maqan wiilkiisii yaraa oo gabadhu waagii wiil bay u dhashay. Wiilkii gabadhii u dhashay baa ka maqan oo meel uusan ku sheegin, iyo gabadhii laftigeedii. Mid baa waa u taataabtay, waxbuu u sheegay, wixiina wax saxan may ahayn. Dee waa kan adduunkii telefoonno iyo waxbaa la helay, reerihii buu raadinaya. Markii dambe ugu dambayn isagu la soo hadlay, isagoo Maraykan jooga buu ninka soo wacay. Waa markaas sanad iyo 8 bilood maruu joogo, ninkaana uu aaminay. Wuxuu yidhi, hebelow, lacagtaadu meel ma kuu furi kartaa mise waxyaaba bisha uu qaadanayay oo meel ma ku shirkownaa, mise tanaad ninkaana isfahanteen oo ninkaana la shaqaynaysaa? Ninkan Si dhaba uma seexdo inta badan. Anytime buu ninkan la oran karaa in adeerkaabuu dilay, isagaaba dili karaa. Wuxuu yidhi, niyo maya, ninkan horta waa isfahanay, laakiin mid hebel ma garanaysaa, nin la oran jiray oo noocaa iyo noocaas haa, wiiluu dhalay baa soo tahriibay oo soo socda, oo wiilkaasi wuxuu yidhi, niyow shaqo gey. Macnaha hebelku waa ninuu garanayo, kana garanayo, oo ay ninkan isku reer yihiin. Wuxuu yidhi, hebel lambarkiisa isi, meella waa idin wada furaya, waa ku shirkoobaynaa meel kale, ninkaana nin kaleaan u keenaya oo baro meeshaasna waa goob fiican oo maaragtay haddaad joogaysid meeshu waa meel rabsho yar, meelaha qaarkood dadka waa la laayaa, waa ogtahay meesha waa South Africa, meeshaa sanadii intaa wax dhiba maydin la kulmin, dad derisoo fiican baa leedihiin. Haddaa meeshaada ku qanacsan tahayna meeshaada joog, haddii wiilkaa yarna anaa meel geynaya. May buu waa ka tegey, ninkaanu ka cararaya. Wuxuu yidhi khalaas, ninkaani wuu aaminayaa, location buu u soo helay, meel buu u soo helay. Markuu goobtii u soo helay, goobtii meel weyn bay u baahatay, xoogaa dukaan weyn, meel xaafadaho isku raranaho cajiib ah bay heleen. Meel weyn buu markaa ay u baahatay. Nin kale oo isagana gacan qabanayay oo ninkan ay isku hayb yihiin, ninkii awal wax dilay ay isku hayb yihiin, buu yidhi, ninkaas nin baan isku kinkeenayaa, ninkaasna meesha waxa ku darsado. Waayahay, sababtoo lacagtiisu waa yar tahay. Labadii nin buu lacagtii ka qaaday, isagiina adigu uun waa iskugu daray. Wiilkii yaraa oo uu hebel dhalayna waa la keenay. Hebelkii buu la hadlay marka, hebelkii oo Xamar jooga buu la hadlay oo nin odaya ah. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi, warheedhe, in adeero, ma anaa riyoonaya mise hebel baa tahay? May, hebel baan hayo. Ma riyoonaysidee, waxaan kuu soo wacaya saa iyo saa, ma garanaysaa halkaa iyo halkaa, ma garanaysaa xaggaa waxaa, ma garanaysaa? Haa. Markay sheekadii isla fahmeen, uu xaqiiqsaday inuu isagii yahay, buu wuxuu yidhi, hebel anaa meesha siiyey oo waa kaasoo, waana ogaa hebel inuu walaalkii dilay, inuu isaga dilay, oo xataa isagu wuxuu u xaqiiqsanayo wuxuu nin meyd ahaanay uga tageen buu ahaa. Isagu wuxuu ahaa marka raggii ka qaqabanayay, sababtoo ah iskuma waafaqsanayn in ninkan la dilo. Gaariga inay ka qaataan goobta iyagoo taagan bay ku dhalatay. Xariifkan meesha hadda locationka la siinayo baa filinka watay, isagaa ciidanka watay, laakiin ninkaani maadaama dadkan gruubka ah oo ninkaani wataa ay qabaa'il isugu yimaadeen, qabiil ahaan isugu yimaadeen, uusan aysanna ahayn dad iyagu yaqaan ninkan. Ninkaani maadaama uu garanayay, wuxuu ku dagaalamay hebel yaan la dilin, laakiin isagaaba ka hormarayba oo boobsiiyey, raalli kamuu ahayn, waa ku dagaalamay oo macnaha aad buu ugu diriray inaan la dilin, sababtoo ah ummaddu isku mid maaha. Ciyaal xaafadkii labadoodaasa kaga jiray, waxa kale waa tuulooyin baa laga yimi iyo baadiye fog iyo gobollo baa laga yimi macnaha. Almuhim, ninkii wuu yaaban yahay, alla ma hebel baa bay kaga dhegantahay, waa rumaysan la'yahay. Wiilkiisii yaraa buu shaqadii geeyey, wuxuu ku yidhi, niyo wiil yar bayga maqan, gabadhaasi dee hadday nooshahay waa dhexdaasa anaaba furay oo anaa waxaan isiri, ma garanaysaay, dar Ilaahay anaa furay oo waxaan isiri gabadhaasi intii dee dembi iyo uu kaa raaci lahaa meelaan ka ogeysiiyena Ilaahay waa arkaa inaysan jirin, marka sidaa daraaddeed waa furay. Marka bal reerkii Inaa ii raadisid ayaan rabaa. Wuu aamusay, cabaar buu aamusay. Gabadha walaalkeed ninkaanaa dilay, isaga laftiisaa dilay. Ninkaanu hadda wax tarayo baa dilay. Oo waa dhimatay, waa dhintay ninkaas. Reerkiina meel allaale iyo meel ay jaaniya cirib dhigeen ma garanayo. Xaafadii lagu kala guur, waxba Muqdisho Muqdishadii maaha, jawigu isbedelay. Marka wuxuu yidhi, markaas waa markii xilligii almuhim maxkamadaha iyo inta dalka qabsadeen lagaba adigu dowladdan bilowgee, dowladdan saddexaad oo la sheego markay soo baxday oo maxkamadihii burbureen oo jawigu uu soo rona weeye. Marka wuxuu ku yidhi, niyow, dadkii qax labaad baa dhacay oo markii hadda lasii kala qaxay xilligii burburka maxkamadaha Fooriyaaye iyo Itoobiyaanka, xilligaasaa qax kale la galay. Marka dadkii xataa waa sii kala qaxeen. Meel aan hadda ku tilmaamo oo idhaahdo meel heblaayo bay reerkaasi ku dambeeyeen garan maayo. Laakiin ninkii gabadha la dhashay oo hebel ahaa walaalkeed, niyo ninkaasi waa la dilay oo dhimay. Waagahay, waagahay in la dilay buu yidhi. Ma laguu sheegay cidda dishay? Markaasuu yidhi, maya, in la dilay waa lay sheegay. Allah u naxariista ninkaas inuu dhintay waa ogahay. Markaasuu ku soo celiyey, cidda dishay ma laguu sheegay? Suu yidhi, maya. Wuxuu is yidhi marka fidmo iyo diradiro kale iyo waxba ha sii gelin, ilaa ninkan waa seedigiis buu ahaa hore oo macnaha dee waa qaraabadiisa, mar walba waa qaraabadiisa. Marka inuu madaxa u sii geliyo ma raba, maadaama iswataan, inay saaxiiba yihiinna wuu u fahmay oo uu iska cafiyey buu u fahmay, laakiin xaaladda dhabta ah iyo waxa jira ma oga. Iska aamus. Wuxuu yidhi, warniyahow, gabadhii iyo wiilkii iyo faamilkii odaygii dhimay baa la yidhi, dadkii dhintee bal ii raadi. Waayahay buu yidhi. Gabadhii iyada ahayd oo ninkan xaaskiisa ahayd nin baa guursaday dambe. Way waxa weeye ninkii waxay u dhashay gabar iyo wiil iyo wiil kale, saddex, laba wiil iyo waxay u dhashay iyo gabar, laakiin dadku waxay u yaqaanaan afar inay u dhashay oo gabar iyo saddex wiil gabadhaas inay ka tagtay. Ninkii carruurta ay u dhashay bax, Maraykan buu aaday, carruurtiisii Maraykan bay joogaan. Wiilkiisii isagu uu dhalay Maraykan buu joogaa. Ninkii tixraac buu sameeyey, dabagal buu sameeyey, meel walbuu maray. Ninkan wiil buu u shaqogeeyey, waa asxaab hore, waa rag saaxiiba ah. Meel walbuu maray, jaan iyo cirib meelay dhigeen reerkii wuu waayey. Oo ninkii hebel ahaayo waagii oo waa kan oo ninkii hebel ahaa uu dilay oo saan ahaa waa kan, meel walbuu maray oo reer hebel. Marka dee berigii xaafadda la ahaa waa la isku dhex jiray, laakiin qabaa'il bay kala yihiin. Si kale haddaan dhigo, Abgaal iyo Habargidir oo kale bay kala yihiin, ama Mursade iyo Abgaal oo kale. Nin walbana deegaan iyo tuulo gaar ah ama magaalo degmo gaara buu leeyahay ama gobol gaara. Macnaha marka nin walba waa la gurya noqday oo beryahaasaa la noqday, ma garan karo. Marka xaafaddana berigii waa la wada deganaa. Ninkii reerkaas ahaayoo saas ahaa buu ku raadinayaa wax. Marka si dhab ah ugaga warrama, war gabadha aabbaheed dhimay, hooyadeed dhimatay, gabadhiina waa dhimatay laftigeedii, wiilkii walaalkeed ahaa waa dhintay, reerkii waxa ka haray gabadhii afaray dhashay, ninkii hore wiil u dhashay iyo laba wiil iyo gabar ay nin u dhashay, Maraykan bayna jiraan. Wax ku yidhaahda waa waaye, saa ugu qeexa. Laakiin xariifkan wiilkiisa iyo carruurtiisa kale Maraykanka ciyaal ba ugu dhashay, wiilal iyo gabdhaa u jooga.
Waa deris, waa isku muuqdaan, ismana yaqaanaan. Inay walaala yihiin isma yaqaanaan. Waxaa jirta marka berigii ninkan xariifkan South Africa uu galay, gabar iyaduna South Africa gashay oo reerka Maraykanka aaday ah. Waxaa jira wiilay dhashay, wiilkaas iyo kan oo nin weyna waa isku xaafad. Waxaa la degan yahay meeshan la yidhahdo, maxay ahayd, Ohio baa la degan yahay. Ohio waa lays arkaa. Kanna waa nin xoogaa markaas yaro weyn, xariifkaanina waa nin markaas soo kacay, laakiin dadku waxay dhahaan labadaa wiil waa isku eg yihiin. Si maaragtay soo ma jiraan dad markii saa loo fiiriyo nin hebel markuu geesgees u jeedo isagaa la moodaa, iyo halkaa haddaa geeska saa u fiiriyo, kana geeska saa u fiiriyo, waxaa la dhahaa nin dadkaa waa hebel buu iila ekaaday iyo hebel baa la moodaa. Waa wiilkiis isagu uu dhalay oo ninka kale ku abtirsanaya oo Maraykan la keenay oo loo yaqaan dee reer hebel, iyo ninkaanoo la garanayo oo reer hebela isaguna loo yaqaan. Khalaas, magaalayna wada joogaan. Walaalihiis inuu guursadaa buu khatar ugu jiraa, mana garanayo. Ninkii meel walba waa maray, wuxuu niyo lacag baan ku siinayaa. Almuhim, si kasta sheekadu ha ahaatee, ninkan wuxuu yidhi lacag baan ku siinayaa, bax oo meelihii aad waryaa meesha dowladdan ku jiraa, meesha waxaa jooga nimankii baa jooga muslimlayska ah, dha qoortaa madaxa dhabarka lay saarayaaba, maba tegi kari wey. In adeerow, lacag baan ku siinayaa, maal adduun baan ku siinayaa, bal inaan wiilkaygii xataa meel ku ogaado, sababtoo ah ninkaasi dhimay waa maqlay, gabadhii waa dhimay, warar aanan macnaha aan si saxa ahayn baan maqlay. Hebel muxuu kaaga sheegay? Dee hebel waxbaba kama ogaba, reerkaba 2000 oo jeer baan weydiiyeyo, waagii bay ugu dambeysay. Dee ninkanna nin iska moryaan u ahaa buu yidhi. Niyo ninku waa ninkaad garanayside, ninku waa ninkaa garanayside, ma isagaa war haya? War ma hayo, cirkuu maraya buu yidhi. Hadduu wuxuu noqday qof caadiya oo jawigaanuba ku soo celinaa, aniguna niyo waa iska cafiyey. Ee waxaa la rabaa nimaan dadkii iyo dee teeda kale isku reer maaha, isku reer maaha. Reerka idinkaa xoogaa maaragtay aan u malaynayaa isku deegaan inaa ka timaad. Dee isku deegaan waa ka nimi buu yidhi, laakiin may isku qabiil ma nihin waaye, ilaa meesha deegaanada baadiya waa la wada degaa, ma ogtahay? Almuhim, ninkii wuxuu ku jiraa goobid buu ku jiraa. Wuxuu yidhi ma aadi karo. Wuxuu yidhi marka cid baan dirsanayaa. Xariifkaana wuxuu garanayaa sodohdii magaceeda oo saddexan, wuxuu garanayaa gabadha uu qabay ilaa saddexdeeda magac, hebel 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 heblaayo, macnaha Xaliime Cabdi Jaamac Xirsi oo kale buu garanayaa. Wuxuu garanayaa inay ahaayeen qabiilatu fulaan, laakiin ma jirin reer hebel oo ka sii ah reer hebel. Waxaan hadda dee yaqiiqsiga ah oo la tiriyo ma jirin. Marka wuxuu leeyahay hadda niyahow haddaan raadiyo oo reer hebel bal cid baan u dirayaa buu yidhi, laakiin soonaha reerkaasi degan yihiin waxaa u badan nimanka ummadda madaxa ka gurabaa u badane, ummadda muslimka allaaya. Marka meeshaaniyo aniguna dowladda iyo waxaasaan ka mid ahay, meeshaasi meel aan tegi karo ma aha, nin baan sadirayaa. Waa yahay buu yidhi, bal ii dir oo meeshaas cid ii dir. Almuhim, iyagoo isagoo ninkii u maqan yahay bay ninkii gabadhan qabi jiray oo gabadhu ka dhimatay, Allah u naxariistay, isaguna oo ay ciyaalka u dhashay bay waxay isku arkeen Ohio. Lahjadiisa baa waxa uga dhadhantay reerihii gabadha uu ka qabi jiray. Wuxuu u qaatay ninkaani, maadaama uu ninkan arkay ayna naagtiisa isku lahjad yihiin, wuxuu u qaatay kolba uun waxaa laga yaabaa waa garan karaa reerkaasna inuu yahay baa laga yaabaa. Wuxuu niyow reerkaas iyo reerka ha anaa reerka ah buu yidhi. Niyow wuxuu yidhi, niyow reerka si fiican uma kala aqaani, laakiin reerka arrin baa igaga xiran in adeero waxba baadi ba iga maqan oo waa kan oo ninku waa ninkee wiilkiisa waa ninkuu ku abtirsanayo.
Gabadhii wiilka u dhashay waa ninkay saddexda carruura u dhashay oo ka dhimatay, waa wiilkii laftigiisii, waa ninkii laftigiisii buu weydiinayaa. Wuxuuna u soo aaday inay isku lahjad yihiin, laakiin ninkaani waa nin wiilkaani ku abtirsado, wiilkan aan marna u oggolayn cid kale, aabbe uu aaminsan yahay, isaga laftigiisu aabba ka dhaadhacsan tahay. Sheeko noocaasa. Shib afkuu xirtay. Wuxuu yidhi, warin adeerow, maadaama reerka ma garanaysaa reerka nin reerkaas buu yidhi, okay, reerkaas oo reerka iyo noocaasa ha waa reerkaa, waa jiraan, waa jiraan reerkaa, niyow reerka waa aqaanaa buu. Wuxuu maxaa kaaga xiran? Wuxuu yidhi, wiil bay ii dhashay gabadhaasi, waka saasay saasay. Sheekadii buu uga sheekeeyey wixii uu maqlay oo ogaa. Wuxuu yidhi, odagii dhimay, wiil iyo gabar bay dhaleen, wiilkiina dhimay oo waa la dilay, oo nin moryaan ahaayo halkaa haysan jiray oo hebel hebel la yidhaahdo baa dilay. Waa ninka hadda dukaanka South Africa uga shaqeeya baa dilay. Gabadhiina iyadiina waa dhimatay. Ilmaha aa sheegaysidna mana arag mana maqalin wax ka sheekaynaya niyo malaha waagiiba dee waa tii dadku abaaro iyo shuban baa carruurtii laysay, malaha amuu shubankaa ku dhintay, laakiin waxaan hubaa reerkaa inaysan cidi ka harin, anaa kuu huba buu yidhi, cid ka hartay ma jirto. Wiilkiisii baa ku soo socda markaa halkaa ka soo socda oo u soo dhow oo inuu u yimaado qarka u saaran. Sheekada markuu u soo gebagabaynayo oo leeyahay reerkaa inay cid ka hartay u malayn maayo.